Markab laga leeyahay Israa'iil oo haleelay qarax ka dhacay marin-biyoodka istiraatiijiga ah ee gacanka Cumaan ayaa gaaray dekedda magaalada Dubai, halkaasi oo lagu wado in lagu qiimeeyo xaaladiisa. Markabkan lagu magacaabo MV Helios Ray oo ah nooca xamuulka qaada ayaa habeennimadii Khamiista ee uu Jimcuhu soo geliyay waxaa ku haleelay qarax ka dhacay badda, iyadoo sarkaal ka tirsan waaxda gaashaandhigga Mareykanka uu sheegay in uu dillaac soo gaaray qayb ka mid ah markabkaasi. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa Sabtidii sheegay in qiimeyn hordhac ah lagu ogaaday in Iiraan ay mas'uul ka tahay qaraxa. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha Iiraan. Markabka ayaa hadda ku xirtay dekedda Rashiid ee magaalada Dubai, isagoo ka soo shiraacday xeebta caasimadda Muscat ee dalka Cumaan, halkaas oo ah goobta uu qaraxu ka dhacay. Sida uu wariyay 13 News, wafdi ka socda Israa'iil ayaa ku sii jeeda Dubai si ay baaritaan ugu sameeyaan qaraxa haleelay markabkaasi. Daahir Cabdicasiis Wacdaro, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank